Soo dhawaada Qoraxay Web TV stuudiyaheeda galbeedka Australia. Waxaa marti nooga stuudiyaha galabta afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xureynta Ogaadeeniya, Mister Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani. Halgama Cadaani, soo dhawow.
Waad mahadsantihiin.
Mudane Cadaani, bar inooga waran xaaladaha ka taagan Ogaadeeniya iyo Bariga Africa, khaasatan waxa waayadana aada loo dhex wadaa saxaafadda arrimaha shidaalka Ogaadeeniya. Bar arrintaa ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waan dhowahay webka Qoraxay. Waan idinku ammaanayaa saxaafadda Qoraxay doorka fiican ee saxaafadda halganka ay ku leedahay saxaafadda Soomaaliyeed iyo ta Ogaadeyniyaba. Aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa dadaalkan halkaa kasii wada. Waxaa ii dheer, Ogaadeeniya wax badan baa ka dhacay. Dee dhacdooyinkii u dambeeyey baad weydiisay. Dagaallo badan baa dhacay, xasuuq baa dhacay, gumaadkii baa socda, go'doomintii iyo abaartii loo isticmaalaya in dadka lagu mariyo oo gobolka Shineeli iyo gobolka Jigjiga aada uga jirta, oonkii iyo muxuu ahaay rafaadkii wuu jiraa. Waxaa kaloo jira arrimaha saxaafadda aad magac dhowda hadda, shidaalka Ogaadeeniya. Sanadaha u dambeeyaba Etoobiya dadkeeda gaajada iyo fiqrigu hayo ayay moralka ugu dhisaysay inay shidaalka Ogaadeeniya soo saarayso oo ay fiqriga kaga baxayaan, oo dadkii lahaana la laynayo, la baabiinayo, iyaguna ay dhaxal ku harayaan. Arrintaas danyarta Etoobiya gidaarada jiifta, Dirdhab iyo Harar iyo Adhisabi iyo gidaarada isku dhaldhashay, waad ogtahay intaasoo 100,000 oo Itoobiyana gidaarada ku nool yaa saxaa lagu soo qoray riboodyada UN-ka iyo kuwa ururada muxuu ahay goboleeda caalamiga ee dhaqaalaha iyo nolosha bulshada iyo dhaqaalaba ka hadla yaa hore u sheegay Etoobiya 20% dadkeeda jidkay ku nool yihiin. Dadkaa jidka ku nool waxaa moralka loogu dhisaa shidaalka Ogaadeen yaa laidiin soo saari, macdanta Ogaadeen yaa laidiin soo saari, beerahaad yaad iska helaysaan, dhul kululoo webiyaal lahoo beera lahoo aad degtaan ood kala soo baxdaan. Marka damacaaba siinaya awalba saasuu ahaa. Waxaa kusoo kordhay arrin cajiib ahoo in ay kaalmo ka didiyeysa dalalka deriska ah. Waagii hore China iyo dalal Far Asia iyo meelafa ku yaalla iyo shirkad soo dooshay oo reer galbeed iyo mid soo lugoodo haddana dib uga noqoto reer galbeed la lugooye iyo qolyo lacaga laga cuncunay iyo mashruuc wuxuu iska ahaa istihlaak daakhili waxa la yidhahda ama muxuu ahay doorashooyinka lagu galo. Hadda waxay isku dayeysaa inay gobolka ka hesho taageerayaal. Waxay soo qanditay Jabuuti oo tiri shidaalka Ogaadaya halkaan lagu sifayn, Jabuuti baa laga dhoofin, annaguna waanu didilaalaynaa, wax ka daadaataan guranaynaa, Itoobiyana waa laga masruufi, dadkii lahaana waa la baabi'iyey.
Maxaa arrintani soo cusboonaysiiyey hadda? Sidaan ognahay, shidaalka Ogaadeeniya markii u horreysay oo laga hadlo ama ma ahan, markii labaad ma ahan. Sidaan ognahay, tanii Ruushkii baa uu shidaalkan soo jiray. Marka maxay tahay sababta hadda soo cusboonaysiisay?
Waxaan u arkaa uun sababta iflaas siyaasi waxa la yihahdo ama caydh siyaasi ah ku dhacday Etoobiya iyo Jabuuti. Waxay gadaan bay laayihiin oo mashruuc siyaasi ah, wax shucuubtii lagu kasbado oo doorashada iyo taageerada iyo loyaltyga taageersanida dadyoga tale sidaa taageersanayn baa dhammaatay. Fircoonkii Etoobiya maamulahayna meesha uu ka baxay, Jabuutina kaararkii ay isticmaalaysa uu ka baxay. Marka Jabuuti baa laga dhisay bahashii oo hadda laga dhigay janno oo tobnaan kun baa shaqo ka heli oo Etoobiya dib loo barwaaqayno shacabkii lahaana. Marka waxaa weeye waa damaca muxuu ahaaye Xabashida awalba marmarna way derisyaday ka cabsataa, marmarna shacabka Ogaadeenay ka cabsataa, marmarna been laabtaa la kacda. Marka waa hadaaq kamida iyo isku day. Weligeedna Etoobiya sideetameeyadii Mingista shirkad Ruusha keena oo uu ceelashaa birageliyey. 93-dii Meles Zenawi yidhi waanu soo saaraynaa, 94-tii haddana yidhi, 99-kii buu yidhi, 2000 buu 2001-dii maxaan ruwaaya muu kaa maqlay. Marka Etoobiya dee muxuu ahaaye damacna waa ka halkaa geeyey, taagna waa tay usoo saari laba shirkad iska gelinaysa malaayiin lacaga meelaan nabadgelyahayna way adag tahay. Marka waxaa inagu cusub Jabuuti oo tiri maanta dadkan hantidiisa la dhacayo waan idinla dhacaynaa, aniguna waan idin dilaalaynaa, idinkuna sheekhi weynaa ee hantida dhacayay baa tiri Etoobiya, annaguna waan idin dilaalaynaa. Meeshay shacbiga Jabuuti ee Soomaaliyeed uu ka qayb qaadan lahaa inaan ka xorowno Etoobiya.
Uu ka qayb qaadan lahaa inuu kaalmeeyo dadkaas dagaalka ku jira, uu u arki lahaa hantidan mid isagu ka xigo oo hantidiisii ah oo hanti Soomaaliyeed wey. Shidaalka Ogaadeeniya wiil Soomaaliya oo ka gaajaysan intuu jiro inaan nin Etoobiyaan afka saarin waa laogyahay. Marka xaqa Soomaaliyeed weeye, xaqa shacbiga Ogaadeeniya ee Soomaaliyeed weeye, xaqiga Soomaaliyeed Jabuuti, shacbiga Jabuuti baa wax ku leh, maaha mida Etoobiya ka magansanayaan. Dadkaasoo xoroomayana lagamana yaabana in wax laga soo saaro. Marka waxaa weeye waxa misleadingka la yihahdo ama muxuu ahay marin habaabinta talisyada taagta daran ee muxuu ahay meesha inay ka tagaan diidan ee kolba dhufays ku gabanaya weeye. Waxaan la yaabanahay Jabuuti 30 iyo muxuu ahay 8 sano iyo 40 sano madaxa gelinaysa xor tahay, haddana muxuu ahay shacbigii Soomaaliyeed waxay yani ay kusoo celisay halgankii loo qaaday xorriyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markay xorowday Ogaadeen iyay taageertay, Jabuuti waxaa ka xoreysay, NFD bay u dagaalantay, Jaamacadda Carabtay ku biirtay, Afrikay wax ka hogaamisay dalal Afrika. Maxay Jabuuti kusoo kordhisay doorkii muxuu ahay dadkii Soomaaliyeed? Meel yaroo iska danaystuuna afar horjooga muxuu ahay uu kor fadhiyo oo shacbiga Soomaaliyeed Etoobiya uun maaragtay oo isu arka un kilil kaloo Etoobiya ka tirsan. Arrintaas waxaa weeyaan danta shacbiga Jabuuti inay ku mashquulaan baa u fiican taliskooda. Dad aan walaalanahay weeye, aan wanaagooda jecellahay weeye, inay horu maraanna jecellahay. Waxaa yaab leh taliska Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa iyo shacbiga Jabuuti dowlad bay Carta kusoo dhiseen 2000. Meles Zenawi iyo taliska TPLF baa dumiyey, kama ayna cadhoonin, sacabayniyo waxay u dareen raallinimo un maarata. Inay hadda yidhahdaan Etoobiya saxan, ciddii kasoo horjeeda way khaldan tahay, oo 72 gabdhood intii laga soo qabtay Jabuuti la keenay Jigjiga, oo jeelasha hadda weli ku jiraa, oo naasaha koronto lagaga qabto, oo la yihahdo Etoobiya qalbigaad Etoobiya ka necabti, gabdho jaariyada ah oo laga yaabo inay qalbiga iyo niyadda iyo afka iyo adinkaba ka necab yihiin Etoobiya oo Soomaaliya, in Jabuuti laga soo qabto oo Jigjiga lagu soo celiyo, inay hadda xabsiyada ku jiraan. Marka amsaas gobonimo ma arko. Hadday gobonimada Ogaadeen noo keenayso dullinimo inaana gabadh Jabuuti kasoo qaxday magan gelin karayn, te sharafta adduunka way dhamaatay. Inuu qofku inuu xor ahaado xataa ma aha.
Mudane Cadaani, suurtagal ma tahay shidaalkan dadkii lahaa oon ogoleen in lala bixi karaya ama halkaa laga dhoofin karaya?
Maya, isma lihin. Maxaa yeelay Etoobiya Ogaadeen 60 sano ka badan, dagaalkii labaad adduunka imisaa laga joogay, muddo intaasoo dhan bay haystay, yani 80 sano, 70 sano, 82dii bay qodeen. Ma dhacayso in maaragtay in lasoo saaro, ama Jabuuti ha ku kaalmaynayso, ama China ha ku kaalmaynayo, ama quwada reer galbeed ha ku kaalmaynayaan, ama Abasinia oo dhan hase soo looga qaadato, suuragal ma aha shidaalka Ogaadeenaya dadkii lahaa oon aayihiisa ka tashanin, oon isagu sayid ka noqonin gurigiisa, oo isagu go-aankiisa siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka muxuu ahaaye bulsho iyo ka muxuu ahaaye siyaasadeed iyo ka nabadgelyaba aan gacantiisa isagu soo gelin, in shidaalkiisa intii la qoodo Jabuuti baa tidhi ee la gaarsiiyo geedkaa kale suuragal maaha. Arrintaasuna JWXO ballan qaadaysa, shacbigaasaa ballan qaaday, dhiig badan baa loo huray, haddana waan u huraynaa, karti iyo awoodan ku difaacnana waan leenahay. Marka welwel male inuu hantidaasi Soomaaliyowdo, oy Ogaadeeniya noqoto, oy xorowdo, oy Abasiiniya iyo harkeeda ka hoos baxda mooyaane inuu nin fujuuraha.
Halgamaa Cadaani, waxaad inooga warantaa kacdoonka shucuubta kacsan ee Etoobiya.
Shucuubta Etoobiya aad bay u gadoodsan tahay oo kacdoon culus baa ka jira Etoobiya. Kacdoonkaasi arrimo badan baa dhaliyey oo isbihaystay: 100 sano oo cadaadisa, 200 oo sano oo gumaysi ah, oo gumaysi noocii muxuu ahaaye slaveryga la odhan jiray ee dadka la addoonsan jiray ah. Addoonsi kuma is addoonsi baa ka jira Etoobiya, is addoonsi dhaqaale, is addoonsi siyaasi ah, ku physically ahoo qofka la jir dilayo oo morally loo dilayo, mid qaanuunka ahoo dadka kala saaraya oo kala sarraysiinaya. Etoobiya afar laba qolo kasoo jeedo oo niman yidhahdo Tigreega iyo Amxaarada ayaa Etoobiya gumaysta. Therefore shucuubtii dulmigii baa ka batay, indhihiina waa u furmeen. Waa dhaweed waxaa la sameeyey, si aad u socotaan, isbahaysigii Oslo lagu diyaariyey, BAFD, oo isugu yimaadeen Soomaali iyo Oromo iyo Gambela iyo Benishangul iyo Sidami. Waa 85% dadka Etoobiya.
Waa 90% dhulka Etoobiya, waa 95% dhaqaalaha Etoobiya, waa 90% waxa Etoobiya la yidhahdo juquraafi, dhul, baaxad dad, dhul iyo tiro dadba. Then shucuubtaas waxay go'aansatay inay ka hoos baxday heryada Abasinia. Way bilaabatay. Shacibka Oromada kacay, Addis Ababa go'doona, galbeedkii Addis Ababa kala xidhan, koonfurtii Addis Ababa kala xidhan, bariga oo inaga xaggaa soo xidhniya Addis Ababa kala xidhan, waqooyigii iyo dhinaciisa hadda u wareegtay baa layidhi oo maxaa waddadii Wallo u baxaysay iyo dhinaca Tigreega way go'an tahay. Marka tan way dumaysaa. Askartii baa dagaalamayna, boqolaal ruux baa la dilay, kumaan kun baa la xidhay, waxaa lala wareegay guryihii. Iyo hadda Ismaaciil Cumar Geelaan hadda Etoobiya maaragtay waxbaan mu'aamarad baan la diyaarinayaa. Beerihii ku lahaa ee dhulkii laga siiyey ee Tigreegu ay ku marti qaadeen waa cagtaa la mariyey. Beero Sacuudi, ganacsato Sacuudiga ay samaysteen cagtaa la mariyey. Kuwa Hindi ah meelo ay kireyseen cagtaa la mariyey. Kuwa muxuu ahaaye shirkado ajnabi oo reer galbeeda iyo kuwa muxuu ahaye Chinese ah beera dadkii lahaa laga qaado oo webiyaa lagu wara cagtaa la mariyey. Marka askar badan baa la laayay, askar badan baa goosato shacabkooda ku biirtay. Askartii Oromadaa diiday ee booliskooda inay dagaalamaan, Liyu booliskoodii baa diiday shacabkooda inay laayaan, militariga Etoobiya dagaalami la. Way kala socotaa tani. Marka shucuubta Etoobiya meel aad u fiican bay maraysaa, isfahan fiican baa u bilowday. Dadka Kushitiga la yihahdo inagu aanu kasoo jeednaa ayaa hogaamin ka ah. Meel khatara oo gabagaba ah oo maabka Etoobiya iyo taariikhdeeda iyo calankeeda iyo aasaaskeeda iyo afkeeda iyo farteeda isbedelayaan bay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna arrintaa marar badan baan uga dignay, waxba ma akhriyaan. Geeska Afrika wax la socda dadka Soomaalida ee 60kii xoroobay iyo kuwa hadda ismaamulaan nahay leh iyo kuwa dowladaan nahay leh iyo kuwa waxbaanu akhrinaa leh, xataa Etoobiya fundamentally iyo aasaaska ay iska bedelaysa lama socdaan. Weli waxay yeesmaan u yihiin Etoobiya, waxay eed ka galayaan shucuubta Kushitiga ee walaalahana sida Oromada iyo Canfarta iyo Sidaamada iyo Gambeelaha iyo Benishangulka ee Etoobiya ku hoos jira ee ka hoos baxaya ee taliskii awoodda gacantooda soo gelay iyo eedda ka gelayaan. Abasiiniya iyo waxay wali muxuu ahaay Soomaalidu usii hanqaltaagayaan oo gacmaha ka dhunkanayaan iyo Tigree oo waqtigoodu dhammaaday. Marka Etoobiya waa gabal dhacay. Shucuubta Kushitiga oo Soomaalida ugu horeysana waa waaga soo baryaya. Mustaqbalkana waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, dadka Canfarta, dadka Oromada, dadka Kushitiga. Shacbiga Soomaalida wuu ka nasan doonaa. Taariikhda iyo juqraafiga iyo habka siyaasadeed ee u degan yahay Geeska Afrika wuu isbedeli doonaa, si kama dambaysu isu bedelaya, wax yar baana ka hadla.
Gabagabadii barnaamijka, shacabka reer Ogaadeeni maxaad odhan leeday ku daawanaya?
Aad ba umahadsantihin. Shacbiga reer keliya keliya anagu Soomaali hadda isbahaysi baan ka mid nahay, isbahaysigaa Soomaali baan u matelnaa. Danta shacabka Soomaalida Ogaadeni waa danta shacabka Soomaali weyn oo dhan, ka Jabuuti ku nool, ka Kenya ku nool, ka Jamhuuriyadda ku nool, dantiisa weyn. Difaacaan ku jiraan iyagaa dhammaantood ugu jiraa, xorriyadda aanu daydaynana iyagay dhammaantood u imanaysaa. Marka fariinteeda Soomaali o dhan bay ku socotaa oo ugu horreysa reer Jabuuti. Etoobiya waa u dhammaatay, waxay ku dhisnayd baana duminaya, kala dhaqaaq bayna maraysaa. Xorriyadda dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hor jira waa garantiya wey. Gabagabada iyo go'doonka Itoobiyana waa garantiyo wey. Iyadoo shucuub kale iyo xoogo kale iyo wejiye siyaasi iyo juqraafi siyaasi inuu soo baxo kalaan waa xaqiiqo wey. Marka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaali weynba waxaan ku gura yani aan usoo gudbinaya kama dambaysa: cadowgii Soomaaliyeed wuu jabayaa. Halganka Ogaadeeniya hala taageero, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, waxyaabaha Etoobiya ka socda si fiican ha loola socdo. Halgankaas heel iyo hoo, gacan dagaal, gacan dhaqaale, mid af iyo adin iyo qalab ah lagu taageero. Shacbiga Soomaaliyeed maanta la siman tahay inuu taariikhda Geeska Afrika bedelo si fiican. Shacbiga Jamhuuriyadda ku nool iyo dalalka kale deriskaaba si fiican hoola socdaan isbeddelka Geeska Afrika ka socda, ka Etoobiya ka socda. Shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo horseed buu ka noqon doonaa. Toosa oo xaqiina dhacsada. Hali maalin bay ceeb joogtaa. Maanta Etoobiya isbedelaysaa, kalena tegaysaa. Si fiican wax uga dumiya, si fiicanna xaqiina uga goosta. Xorriyaddiinni iyo muuqaalkiinni iyo dhaqankiinni iyo hiddihiinni iyo diintiinni iyo noloshiinana gacantiina maanta aa soo gasho. Intaasaan odhan lahaa shacbiga Soomaali oo dhan. Shacbiga Jamhuuriyadda waxaan dhihi lahaa: Etoobiya way duntay, eedaha ka gelina dadka aan sokeeyahan walaalaha nahay sida Oromada iyo Canfarta iyo Sidaamada iyo ummadaha kale Etoobiya colka lee kasoo carara. Eedda lagaga gelaya Hargeysi iyo Boosaasi iyo Jabuuti iyo khalad weeye, khalad weeye, waa xaqiiqo dunta weeye.
Qaar baa waxay u haysteen Mingisi inuusan dhacaynin. Mingisi intuu dhacay Xabashi Xamaarana la dhacday. Xataa Tigree iyo TPLF iyo Melesina way dhacayaan, dibna uma soo noqonayaan. Xoogo kale oo siyaasi oo xaqiiqaha imanaya. Shacbiga Soomaaliyeed misleadingka ha laga daayo iyo marar habaabinta. Ha taageeraan dadyowga dulman, ha taageeraan halganka Ogaadeeniya, ha taageeraan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo istifaacideeda, isku xidhnaanteeda. Intaa waxaan ahayn ciddii ka shaqaysa Soomaali diid weeye. Qabyaalad iyo magac gobol iyo jamhuuriyad beenbeena yaan laydinku soo gabanin iyo danaysi shaar huwanaya. Waa mahadsantihin.
Daawadayaal, waa gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa anigoo Haahiib Sheekh. Intaan markaa hawada ku kulmi doonaa, waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Salaam calaykum.
Inta jabada en leenahe jooga shacabkaygu wareejeesa Soomaaliyeed ay jarca u tallo jir qurmuun Etoobiya inay joogta waa khaladee, dhaqsana wouga jafayna hadduu dhaha Jaliilkeene. Hadduu dhaho Jaliilkuna dhaqsan uga jafaynaye, jalxadiyo jiraabka qufulan en jambiga hayno, jiscinkaa ka buuxiyo nimcadaa jiifta gudaheeda, ilaa sanjaxaaska ooga, ilaa sanjilowda ooga rogi jaanis laysini, jilifta dultalbay sidaa ugu jaxasnaane. Ilaa sanjilowda ooga rogo jaanis laysini, jilifta dultalbay sidaa ugu jaxasnaane. Jeeni Mersi iyo Bobwa wuxuu jayna eersaday, hadduu jiro wax jedaalinoy jamasha haysana, jugtaan Jiina gaadhsiinay iyo hele jawaabtiye. Dadkanagoon wuxuu jecel yahee jaman la gaadhsiinin, annagoon xornimo jiibu tuman joojin caalankiina, jalfis baa la kici kii kale jantan soo dhigaye. Jalfis baa la kici kii kale jantan soo dhigaye. Dab aabihiin la gelidheh.